Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilaantii baa khayrta qaaliga magirtunka tacliisa ka joogtaan halkaad naga daanso channelkeena Halabuur Caawi bilow walaalkiin dile soo dhawaada. Horta caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, xanuunkana Ilaahay baa bixiya. Dad waxaa jira caafimaad qaba, kula hadlaya, kula gartamaya, xaqooda dhacsanaya, balse haddana waxyaabaha qaar ee ku samaynaya. Macnaha dadkaasoo kale ma xanuunsanayaan, laakiin waa dadka aan aqligooda ku filnayn. Dadkaas qofka aan aqligiisu aanu ku yara filnayn, dadku waxay u yaqaanaan inuu yahay qof matalan ama maskaxiyan xanuunsanaya. Way dhici kartaa qofka inuu garaadkiisa ama garashadiisa inay gaaban tahay ama ay yar tahay, si dadku u kala aragti dheer yihiin, u kala maskax badan yihiin, u kala aqli badan yihiin. Waxa weeye muuqaalkaad bartan ka arkaysaan waa inan Soomaaliyeed. Inaynu cayno, inaynu aflagaadayno, midna inagama mudna. Waxaa dhacday Shine Culey inuu runtii muuqaalkan soo qaatay mahmaahyo qaldan oo aan yaro qurux badnayn, laakiin qof comediya oo kaftan badanna uu iska yahay. Maahmaahdaasna waxay ahayd: "Dumarku barida way bishaa, hadday ka badastana way biisaabaheed." Marka isagoo inantan uga dan leh oo leh way ku biisay ama way ku kharibtay, oo taas macnaheeduna ay tahay inay gaf tahay in qof basharnimadiisa ama abuurta Ilaahay inaad wax ka sheegto, tiraahdo Ilaahay siduu kuu abuuray waa ku ba'day, macnaha waa ku khasaarteen ku taada may ahayn. Inantu si markaynu eegno muuqaalka bartan aad ka arkaysaan, ma labis xumaa, ma oran karno inantan dee dhar soo xidhan, ma oran karno. Inantan dhar way xidhantay, way xidhantay, weliba dharkii ugu asturnaa bay xidhantay, laakiinse jabiibkii bay kor u qaaday, kadib dhexda iskaga dhuujisay, hareerahay qabatay, deedna way socotay, deedna socodkiina way kharibtayoo socod waxay ku ridatay hoogayey baayey iigama dambaysoy, haddana sitiri watah, haddana sitiri katah duru hidri wakaa. Kadib wixiiba hoo baarud way israacday, magaaladii way israadatay. Ninkaa bajaajnina siduu isha ula raacayay, waxaa laga yaabaa xagga wanaagsadaynu ka eegno, waxaa inanta muuqaal ka duubaya waa rag. Waxaa laga yaabaa ninka bajaajlii inuu ku leeyahay: "War xishooda, xishooda, iimaanka beele, war inanta qabta," inuu saa leeyahay baa suuragala. Xagga xun yaan loola yaacin oo yaan la odhanin unde horta inantu eegayey, waa suuragal raggaa inuu la hadlayo. Inantan waxa ugu badan wax ka duuba waa rag. Marka ma waxaynu odhan karnaa inantaa garaadkeedu kuma filna, mise waxaan odhan karnaa ragga la socdaana haddii wax isku yihiinna waa diyuusiin, haddaan inantaa waxba isku hayna ayaga lafdigooda maangaabiyaal ah oo ah ragga inantaa maskaxdeeda iyo garaadkeeda bedelay. Xalay baan arkayay muuqaal argagixiisa wata inay soo dubtay oo ay Shine Culey taalka ugu jawaabsan leedahay, saa inta u dhidhirbaxday: "Waxani buush maahay, waa dhab." Walaal ayaa kugu haysta hadday dhab tahay, hadday run tahay, hadday fake tahay, intaba cidi kuguma haysato. Waxaa yaro dhaqan xumaan ah in laami inan waxa ay ku dhex samayso wala public meheradihiinu arkayno, bajaajlayaasha iska daya, halkaa la wada arkayo, wadada dad ku dhaafayaan, inay waxaasoo ummada xeerin weydo, ka xishoon weydo, rag waaweynna intay kamarad la daba yaacaan inantaa hor iyo dababa kaga qabtaan. Waa ayaan darre inteeda leeg, waana tii ugu xumayd weligaan arkinay. Laakiinse iminka matalan anigu halkaa aan joogo, qaar waxaan samaynaya haddii la arko ninka qaaraa lala dhacaya, waniyo waxay madamiirkii baa dhintay. Marka waxaasoo kale la arka, miyaan jiqi laag dabada loo qabtaabe, laakiin waa la dhaafaya. Marka waa duni wada rogmatay, yaan la noqonine. War waxa weeye waxyaabahan oo kale guryaha lagu dhex sameeya, laakiin maanta ma banaankii baa loola soo baxay? Inay Muqdisho tahay baan filaya, weliba ma banaanka baasha loola soo baxay? Markaasaad ka yeesheen weelbur la dhaca oo bokorad la dhaca ragga waxaan hablaha ka duubaya. Ee waxaan arkay wadooyin dhexdeeda iyadoo lagu sameynayo, rag waaweyn ay dhaafayaan. Waa bartan iska daaya, xitaa gacanta ma qaban kartid. Walaasha adoo la socday fi fi layskaga gafoodhiya, war iimaanka lagaa qaaday, waa tiiga yarayd oo wadada dhaafinaya. Macnaha halkaasaa dhadhan dhiig aad dhadhamaysaa, ma garatay? Sidaa dhaba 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 saasaa loo socdaa. Waxa weeye waxyaabahan kale yaan public lala iman, suuqana yaan lala soo gelin. Inantaana waxaan fari lahaa, rag waad la dhalato, waan arkay TikTok adoo qaar leh walaalkay ilaa dhashay, inay asxaabtaada yihiin oo dhici karto ku matalaysaba, laakiin rag way kula dhasheen. Waxa weeye raggiina iyo ragga kula dhashay iyo raggaad dhali doonto iyo raggaad u dhixi doonto, intaba sumcaddooda iyo sharaftooda ilaali. Ubad waad haysataa, carruurna kulley waad dhasho, maamaa tahay. Waxaan maalmo yar waa lagugu laygarayn, lagugu falow garayn, qof kasta cawradaada iyo fadeexadaadu daawan, hadhowna waa tii unbaa lagu leeyahayo adunbaa ceebaysan oo ku fadeexadaysan. Horta waa taas. Ragga media ku jira waxaan leeyahay, war ma inaad si dee raganimo leh oo indheedgarannimo leh aad u hadashaan. Hadday saa u hadlaynin, inaad qof durtaan waxaa ka qurux badan inaad qofka waanisaan oo tidhaahdaan waxani kuma wacnee, waxan samee. Xaq xitaa uguma lihin inaad caydood ku afceliso ood ku gafto adiga oo ku leh war waxaan xitaa waxba maqli maayo. Haddaan xitaa waxba kaa maqlin, ama ka aamu ama ha ka daalini, Wanaaggaaga waa intaasu marun wax ku qaataay, ku celceli. Inantaa walaalay waxaan ku leeyahay, walaashay qurxay, ku oran maayo dadka qaar waxbaasaa buuxa, xaar weeye, kan kale weeye, faradhaq weeye, waxaa oran maayo. Walaashay qurxay, qurux buu Ilaahay ku siiyey, haybad buu Ilaahay ku siiyey, dadnimuu Ilaahay ku siiyey, caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, socod wanaagsanaan iyo jalaqsanaan buu Ilaahay ku siiyey, dharar iyo joog iyo jamaad buu Ilaahay ku siiyey. Waxa weeye wax kasta oo qurxoon waa la qarsadaa, wax kasta oo qurxoonna lama helo. Dheeman meelaha lagama helo, luul meelaha lagama helo. Inta haysataana meel aanay inta dhar ee gurigooda agab yaalla meel aan la dhigin bay dhigaan dahabkooda iyo dheemantooda. Waxaa tahay dheeman iyo luul. Dumarkeenna Soomaalida waa dheeman iyo luul. Waa qurux badan inaynu ku ridno meel meesha ugu amnisan. Jidhkaaga, socodkaaga, hadalkaaga intuu waa luul oo waa dheeman. Waa taas bajaajlayaashu shilka u geli gaadhayaan, waa taas ummadii oo iyo raggii oo dhan dhareerinayaan. Ha waxa weeye qari, wax walibana qarinta ayay qurux ku leeyihin. Markuu Ilaahay ina leeyahay astura jidhkiina, astura dharkana xidha, cawradiina qariya, waxaa ku jira qurux badan baa ku jirta. Alla qaawinaanta foolxumo weyna oo ayaan darana, macnaa iyadoon laysba qabin oo dharka laysku dhajiyaa noocaa loo eegi oo qofkaad ka yaxyaxaysaa ood u qajilaysaa dharkood dhigatayna ka waran. Marka in lays asturo qurux badan baa ku jirta, quruxda iyo wanaagguna is asturnaantii ku jirta. Sidaasaan leeyahay. Horta hadal ma badinayo. Bajaajtani shil may gelin ee bajaaj kale oo shil gashay ayaa lagu soo aqabtay. Laakiinse waxaan aad ula yaabay oo aadna ula yaabaa mar kasta dadka ku dhiirada banaanka shaarica Muqdisho inay waxyaabahan oo kale ay ku sameeyaan. Ma la yaabaan oo guri dhexdii qofka wax ku samaynaya oo guri dhexdii wax ka soo dhex duubaya, laakiinse bulshada iyo babliga dadka waxa ula soo baxaya aad baan ula yaabay. Waxaan farayaa noocan oo kale markaad aragtaan, ragga ku tunta, ku durduriya, kabaha la dulmara, hoogay baayay kaga siiya. Waa in raggii gabadha walaashii aanu xitaa gacanta qabsan is iraahdaa waa lagugu foodhi ama waa lagugu qaylin, wuu is iraahdaa, wuuna halkaa gaadhaa. Damiiraan isku yeelno, dhiigaan isku yeelno, intaan ninan lagu dilin ama lagugu tumanin. Waa baaqani waan dirayoon leeyahay sameeya weeye niyo ragow, ha sameeya. Waxa weeye adigu garaad yeelan inuu intaan lagu dilin haddaba oon wax lagugu dhufanin oon lagugu foodhiyin, adigu ixtiraam, xishood, ummadda ka xishood, Ilaahay ka xishood, hablaha ka xishood, naftaadana u qajilo u xishood. Saasaan horta anigu oran lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga ah. Muuqaalka kale ee inanta soo duubtay leedahay waxaan dee buush maaha, fake-na maaha, waa dhab ay leedahayna, waxaan daawadsiin kale maaha. Intaasaan taliyo tusaale ugu daynayaa. Wax muuqaal oo meel soo dhigi karana maaha. Intaynu muuqaalka ku xii kulmi doonana waxaan kaga tegayaa bal sidaa iyo ammaano Alla iyo hablaha Soomaalida oo Ilaahay inoo dhowro oo Ilaahay inoo sharfo.